Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida. Qodobada aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furka tuuray, weerar afka ahna ku qaaday maamulka Puntland, isagoo uga digay Siciid Deni inuu fashiliyo hanaanka dayn cafinta ee sannadaha badan ay kusoo tacbaysay dowladda Soomaaliyeed, sidoo kalena baaq u diray isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland. Xildhibaan Kulanajiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay inay ku fashilantay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi yidhaahdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkii ugu adkaa waxa uu kula hadlay maamulka iyo shacabka Puntland xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulkaasi. Xamse oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa reer Puntland uga digay in taariikhda Soomaaliyeed aysan baal madow uga qormin xilligani, kadib markii madaxweyne Siciid Deni uu ishortaagay qorshayaal dan u ah horumarka Soomaaliya oo ay ku howlan tahay xukuumadda Xamse. Xamse Cabdi Barre oo aan looga baran hadallada sidani oo kale u adag ayaa sheegay in Puntland aysan dowladnimada Soomaaliyeed meeshii laga filayay ka taagnayn, islamarkaana caqabad ay ku tahay in dadka Soomaaliyeed iyo qarankooda laga cafiyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo ay dadaal ugu jireen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Xamse Cabdi Barre ayaa intaa ku daray in Puntland ay xilligani hortaagan tahay in 400 oo macallimiina ay ka shaqeeyaan waxbarashada maamulka Puntland iyo in deegaanadaasi laga qoro ciidamo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyey in Puntland ay qarka u saaran tahay inay ku qoranto taariikh madow oo aan horay loo arkin, kadib markii maamulka Siciid Deni uu hor istaagay hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya ay la harjadaysay sannadaha badan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo aynu walaalaha nahay, ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto. In la yidhaahdo dayn cafintii Soomaaliya waa fashilantay, yaa fashiliyey Puntland, lama qaadan karo taas. Waxaan codsanaynaa horumarka iyo siyaasadda in la kala saaro, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shacabka Puntland ka codsaday inay ka dhiidhiyaan arrintaasi kana hor yimaadaan xukuumadda Deni ee majaha qabanaysa dowladda Soomaaliya. Dhallinyarada reer Puntland ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin in ay shaqo ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in in ka badan 400 oo macallimiina ay diyaarisay dowladdu, mushaarna ay siinayso, kuwaasi oo loogu talagalay inay micno weyn u yeelaan waxbarashada maamulka Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa isweydiiyey cidda mas-uulka ka noqon doonta haddii la waayo dayn cafinta Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulada kale ee dalka ka jira ay ka shaqaynayaan nidaamkii dayn cafinta marka laga reebo Puntland oo diiday inay kasoo qeyb gasho shirarkii gogol xaarka u ahaa arrimaha dayn cafinta ee waddanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland inay arrintaasi iska diidaan oo aysan barmadow ku noqon, inkastoo haddii arrintaasi lagu hungoobo mas-uuliyadda uu u saariyey maamulka hadda hogaaminaya Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay filayso in laga cafiyo dayn gaaraysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka inta aan la gaarin dhammaadka sanadkani 2023. Waa tahay, aan ka gudba qodobkaas ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay cara xooggan oo ka dhalatay askar ay tababar ugu dirtay dalka Uganda, Oo la sheegay in lagala baxay qaar ka mid a xubnaha jirkooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayaa beeniyey in askarigaasi lagala baxay qaar ka mid a xubnaha jirkiisa, isagoo sheegay in qalliin lagu sameeyey jirka askarigaasi oo geeriyooday. Waxa uu sheegay in askarigani uu xanuunsaday isaga oo tababar ku jira, kadibna la dhigay cisbitaal ku yaala Kampala, halkaasi oo markii dambe uu ku geeriyooday. Waxaa lagu qasban yahay in qofka jirkiisa la jeexo si loo xaqiijiyo waxa geeridiisa sababay. Riboodkiisa iyo faylkiisa oo ay ku jiraan asbaabta uu u geeriyooday iyo meydkiisa ayaa la diyaariyey, waxaa kadibna loo soo qaaday dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirku waxa uu sheegay in qalliinkiisa si qaldan loo fasiray kadib markii laga soo dejiyey meydka marxuumka magaalada Muqdisho. Qolo ayaa warxumo tashiishay markii ay arkeen jirkiisa oo jeexan. Meyd la jeexana Soomaalidu ma aanay arki jirin, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobin in qof ay mas-uul ka tahay ama askari ay tababar u dirtay lagula kaco arrimaha noocaasi oo kale. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda intaasi la eg isagoo haya in askari ciidamada xoogga dalka ka tirsan in waxyaabahaasi qaarkood lagu sameeyo in aysan ahayn mid ay qaadan karto dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana aan laga sugaynin. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanaya xilli ay banaanbaxyo arrintani uu beeniyey looga soo horjeedo ka dhaceen magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo markii hore laga qaaday askariga tababarka loo geeyay Uganda, kadibna dalkaasi ku geeriyooday intii uu tababarkaasi ku jiray. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajees oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaan Kulanajees oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa weerar afka ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna shaaca ka qaaday in la haystay fursad weyn oo looga adkaan karay Al-Shabaab, balse dowladdu ay ka gaabisay. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxa uu lahaa fursad gaar ah oo weyn loogana adkaan karo Al-Shabaab. Waxaa jiray kacdoonkii macawisleyda iyo ciidan kartile oo dhisan loogana adkaan karay Al-Shabaab, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kulanajees oo ka mid ahaa xubnihii Nabad iyo Nolol ee looga guulaystay talada waddanka 15-ka bishii May. Xildhibaanka ayaa xusay in haatan dagaalku isku bedelay fashil, isagoo tusaale usoo qaatay khudbaddii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ahna hogaamiyaha guud ee macawisleyda gobolka Hiiraan, kaasi oo sheegay inay u itaal waayeen howlgalladii gobolkaasi ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab, toosna ula wadaagay arrintiisa Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Sidaa ku cadda hadalkani hogaamiyaha macawisleyda Cali Jayte Cusmaan, qayladhaanta Cali Jayte waxay tilmaan u tahay baaxadda guuldarrada taagan, ayuu ku daray hadalkiisa Kulanajees. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in dowladda federaalku ay beer daraysay fursaddii ay heshay, gaar ahaana halganka maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaanay macawisleyda. Dowladdu waxa ay meel cidla ku beerdaraysay taageerada bulshada iyo halgankii macawisleyda ee dadka badani ku shahiiday. Qirashada hogaamiyaha macawisleyda oo ah in aysan sii wadi karin dagaalka waa jab weyn oo horseedi kara khataro badan, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaa kale oo intaasi uu raaciyey, waxaa muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awalba dagaalka ugu jirtay inay indhaha shacabka kaga jeediso dhaca iyo musuqmaasuqa baaxadda leh ee waddanka ka socda, ayuu ku daray qoraalkiisa xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah baarlamaanka dowladda. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay kusoo biirayaan wadamada la deriska ah Soomaaliya ee loogu yeero safka hore. Dhinaca kalena, Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kana mid ahaa lafdhabarta Nabad iyo Nolol oo ay ka wada tirsanaayeen Kulanajiis, Ayaa qaab dadban ugu jawaabay xildhibaan Kulane Jiis, isaga oo sheegay in ay khawaarijtu laba u qaybsamaan, kalena yihiin khawaarijta dagaalamaysa ee Al-Shabaab iyo kuwa siyaasadda ku jira, oo uula jeeday inuu ka mid yahay Kulane Jiis, maadaama hadalladiisu ay u muuqdeen kuwa garab siinayaha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dhabar jebinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulane Jiis iyo Caliyare labaduba waxay aada ugu dhawaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku jiray xubnaha Nabad iyo Nolol ugu firfircoon. Hase ahaatee iminka waxaa muuqanaysaa inay ku kala leexdeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasi oo Kulane Jiis uu isku dayayo inuu siyaasadeeyo, shacabka Soomaaliyeedna u bohola dumiyo. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaasi saaxiibayaal, dib intaynu isku arki doono nabaday.